فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 20aad ee kitaabka Minhaajka ah waxaan ka bilaabaynaa fasalka labaad ee kitaabu salaadka dhexdiisa ah, waana fasalka aadaanka iyo iqaamada uu kaga warbixinayo. Axkaam fara badan oo adinka iyo iqaamadu ay leeyihiin baan halkan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Faslun, haadaakani faasilun kala saare weeyi, fil adaani adinka iyo waliqaamati iqaamada dhexdeeda ahaaday. Fil adaani waliqaama fii buu ku darayaa kaygani markaan eegno. Fil adaani waliqaama, kutubta qaar baa fiida ka tegi jiray oo faslun aladaanu waliqaama odhan jiray, mushkilad male. Culimo, adinka waynu tacriifina iyo iqaamadaba. Qodobkeenna koobaad atacriif ayaynu horta meesha keeni. Labuu tacriifku u qaybsamayaa, mid luqadeed iyo mid sharci. Laba, qodobkeenna labaad daliilu mashruuciyati aladaan baynu ka hadli doonaa. Daliilka waxyaabaha loo daliishanaya adinku inuu mashruuc yahay, hadday tahay Qur'aan iyo hadday tahay ijmaac iyo hadday tahay sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Daliilka mashruuciyat ladaanna waynu ka hadli doonaa, aladaan. Qodobkeenna saddexaad xukunka adinka iyo iqaamadu ay leeyihiin, kiyo xukunkaa jamaacat luulaa aynu ka hadli doonno, limunfaridinna aynu uga hadli doonno, lijamaacatin haaniyana aynu uga hadli doonno, linisaa'ina aynu uga hadli doonno. Afartaa qaybood ayaa xukunka lagu saleeyaa. Kolkaa xukunka adinku uu leeyahay iyo iqaamadu kiyo afartaa lagu salaynayo ayaynu ka hadli doonaa iyagana, oo waa qodobkeenna, waxa weye waa qodobkeenna saddexaad weeyi, xukunka adinka iyo iqaamadu ay leeyihiin. Salaadaha loo adimo iyo kuwa aan loo adiminna waynu kala saari doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Salaadaha, salaad kasta maaha adinku, salaadaha loo adimo waa qodobka afraad, iyo kuwa aan loo adimaynin baynu kala saari doonaa. Qodobkeenna shanaad waxyaabaha adinka loo jideeyey oo saddexa ayaynu ka hadli doonaa, sida salaadahan faralka ah oo kale, sida ilmaha yaree mawluudka dhegtiisa marka lagu adimayo oo kale, sida qofka jinku markuu galo oo kale lagu adimayo. Waxyaabaha noocaas oo kale ana waynu soo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Salaadaha qallaha ah marka lasoo qallaynayo inay adin leeyihiin iyo inayna adin lahayn waynu ka hadli doonaa iyagana. Aadaanka iyo axkaamtu iyo aadaanka iyo iqaamadaba axkaamtii ay lahaayeen, sunnayaashooda, shuruudahooga, shuruudda qofka mu'adinka ah laga rabo, axkaam guud baynu ka hadli doonaa gebagabada oo adinku iyo iqaamaddu ay leeyihiin. Faslun, haadaakani faasilun mid kala saaraya weeyi, bayna maa madaa kii tegey iyo wamaa sayatii ka soo socda ayuu kala saarayaa. Fil adaani adinka iyo waliqaamati aqiimidda dhexdooduna ahaaday, adaanka iyo iqaamada ayuuna ku dhex sugan yahay. Ereyga aladaan la yidhaa iyo ereyga aladiin la yidhaa iyo ereyga ata'diin la yidhaa, saddexduba luqa ahaan aliclaam baa la yidhaahdaa, wargelin. Waa shay la iclaaminayo ama la wargelinayo. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji. Iyo rasuulka lala hadlayo sala Allahu alayh wasalam, waadin fi nnaasi, ogeysii baa la yidhi oo ka dhex dhawaaq dadka dhexdooda, bilxaji xajkana ogeysii, ay aclimhum. Sharciga marka adinka laga hadlayo ama adaanka la sheegayo waa qowlun makhsuusun yuclamu bihi waqtu salaati almafruudati.
Waxaa lagu tilmaamaa adaanka qowlun waa qowl makhsuusun khaas laga dhigay, yuclamu waxaa lagu ogaadaa bihi qowlka waqtu salaati, salaada waqtigeegii almafruudati ee faralka ahayd. Waa qowl khaas ah oo lagu iclaaminayo wakhtiyada salaaduhu ay leeyihiin. Yuclamu bihi waqtu salaati almafruuda, salaadaasi waa salaada faralka ah, salaadaha sunnuhu adin male. Markaan doonayno daliilka loo daliishanayo adinku inuu yahay mashruuc, ijmaaca muslimiinta ku guntamay. Bilijmaac waa loo daliishan, ijmaac ma guntamo ilaa calaa nasin mooyaane. Qur'aankana waxaa loo daliishaday waidaa naadaytum ila asalaati buu Ilaahay leeyay, markaad u dhawaaqdiin salaada waa markaad u adimaysiin. Sunnadana waxaa looga daliishaday xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran, idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum uma liyaumakum akbarukum. Idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin adimo, uma liyaumakum akbarukum, ka idinku weynina imaam ha idiin noqdo. Waa inuu mashruuc yahay meelaha culimmadu ay ka qaadanayaan ama laga qaadanayo. Qisadii adinkana waynu garanaynaa, qisadii iyo dee raggii ku riyooday ee naaquuskii la keenay, waxyaabihii faraha badnaa waynu garanaynaa ee macal Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waayo ninbaas rasuulka u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, wuxuuna uga warramay markaa inuu riyooday ama manaam uu ku arkay qaabkan adinka. Markaasuu rasuulka u sheegay oo Cumar baa haddana u yimid, markaasuu Cumar laftiisu tii tu lamida u sheegay. Waa kii rasuulku lahaa inahaa ru'ya xaqin in shaa allahu tacaala, waa ru'yo xaq ah, qum ilaa Bilaalin faalqi calayhi maa ra'aytahu falyu'adin bihi fainahu andaa sawtan minka. U tag Bilaaloo waxaanaad ku riyootay uga waran oo u sheegaad u ilqey, welibana adigu u laqin, markaad u laqinto uu kaa cod dheeryahe, isna ha addimo, ayuu rasuulku ku yidhi saxaabigii sala allahu calayh wasalam. Waa daliilka aynu ka qaadanayno mashruuciyada adinka. Adaanka waxaa la sharcigareeyey baa la yidhaahdaa, ama riyadiisu waxay ahayd sanadkii koobaad ee hijrada, sanadkii koobaad ee hijrada ayuu ahaa. Sheekhu xukunkuu ka bilaabay markaa aladaanu adinka iyo waliqaamatu aqiimiduba sunnatun sunno weeyaan. Wuxuu sheegay salaadaha in loo adimiyo iyo in loo aqiimaa labaduba waa sunna buu yidhi. Masaladan xukunka saddex qowl baa horta ku sugan. Qolo waxay yidhaahdeen waa sunne, waa masaladan uu muctamadka inooga dhigay. Qolona waxay yidhahdeen waa fardulkifaaye, oo qiil buu ku sheegi doonaa kan ka dambeeyo, oo waxa adaanka iyo iqaamaduba waa fardulkifaaye. Qowlka saddexaadna uu kala saarayaayo wuxuu leeyahay salaadu hadday jumco tahay fardulkifaayo weeyi, salaadaha kalena sunno weeyaan. Sidaa saddexdaa qowl oo salaada jumcada fardulkifaaye waxaa loogu dooranayaa adinku asal ahaan yaa loo yeedhayaa ama yaa loo dhawaaqayaa? Waxaa loo yeedhayaa jamaca dadka loogu yeedhayaa. Salaada jumcada ah jamaacadu dee waxa wey waa shardi shuruudaheega ka tirsan. Haddii jamaaco la waayo jumcaba iman mayso, jumco lafteeduba iman mayso haddii la waayo. Kolkaa saasay salaada jumcaha fardulkifaaye u yidhaahdeen, salaadaha kalena sunna ay u yidhaahdeen. Sunnahani haddaba, sunnahani hadduu qofku kelidii yahay waa sunnatulcayn, waa sunnatulcayn weeyana shaksigaa laga rabaa inuu salaadiisan u adimo oo u aqiimo, sunnatulcayn buu ku yahay, isagu cayn ku cayni ku yahay. Haddii laakiin jamaca yihiin dadkan meesha ku wada nooli, sunnahani waa sunnatulkifaaya oo sidan marka dad badana tihiinee laydin salaamo ama aad dad meel ku soo baxdiin inaad dadka salaantiin, dee sunnatulkifaaya weeye. Hadduu qof idiin salaamo waa okay, dadka kalena dee salaami maayaane kaasaa ku filan. Sunnahani waa sunnatulkifaaya dadku markay badan yihiin, markuu qof yahayna waa sunnatulcayn. Luqa ahaan waxaa la isweydiiyey halkaa sheekhu uu sunnatun yidhi, sunnatun uu yidhi, Ilain mubtaduhu waa laba shay oo isku cadfane oo waa aladaanu waliqaama e, muxuu khabarka muhane uga dhigi waayey luqa ahaan uu sunnataani u odhan waayey? Su-aashaas waa la isweydiiyey oo culimmadu way isweydiiyaan. Laga yaabaa shuraaxdeenniniba inay keenaan oo ay yidhaahdeen muxuu talow uu khabarkaa muhane uga dhigi waayey. Waa su-aalay isweydiiyaan. Waxaa la leeyahay muxararka oo kale wuxuu sameeyey muhanu ka dhigay oo wuxuu yidhi aladaanu waliqaamatu sunnataani buu yidhi muxararku. Sidaa muxararka oo kale ayaa wanaagsanaan lahayd baa sheikha la leeyahay, laakiin mufradkan hadda uu cibaareeyey waxa uu mufrad uga dhigay isagoo caa'id calaa shay-ayn ah lita'wiilihi bilmajmuuc. Majmuuc un baa lagu awilayaa mubtadaha. Aladaanu waliqaama isku geyntoodu sunnatun sunno weeyi, isku geyntoodana sunna, saasuu mufrad khabarka uga dhigay. Aladaanu aadaanka ama adinka iyo waliqaamatu aqiimiduba sunnatun sunno weeyaan. Inay sunno yihiin maxaa loo daliishaday? Xadiidkii la odhan jiray xadiidu lmusii'u salaati ama muxsinu salaad loo yaqaanay, xadiidkaa waxaa ku qornaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu saxaabiga u sheegay waxay salaadda u baahnayd oo dhan. Weysadii baa ka mid ahayd, qiblo qaabilkii baa ka mid ahaa, arkaantii salaadaa ka mid ahayd. Xadiidu musii'u salaatihi aadaanka iyo aqiimiddu kumay jirin. Kolka waxaanu ka qaadanay bay yidhahdeen, kol hadduu xadiidka xadiid muxsinu salaad baaba loo yaqaanaa, kii salaada wanaajiyey oo isaga markii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu baray ayay salaaduba wanaagsanaatay. Ama musii'u salaad baa la yidhahdaa tuu tukanayey kii xumeeyey. Xadiidkaa kuma jirin aadaanka iyo aqiimiddu. Waxaa la ogaaday dheeraad inay yihiin, dheeraadkuna sunnuu ahaan jiray. Waxaa kaloo jira xadiis Bukhaari ku qoran iyo Muslimba oo Bukhaari uu ku soo saaray aadaanka, baabulistihaami fi laadaan uu ku soo saaray, Muslimna taswiyatu sufuuf wa iqaamatuha uu ku soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu nnaasu maa fi nidaai wa safi alawal lastahamuu calayhi. Dadku hadday og yihiin waxa dhawaaqa waa adinka iyo safka koobaad, labadaa ajriga ku sugan hadday dadku garanayaan way u qori ridan lahaayeen. Kolkaa yaa laysku cadfay? Waxaa laysku cadfay safka hore iyo dhawaaqii oo adinka ah. Inta badanna waxaynu ognahay axkaamta isku nooca ah baa laysku cadfaa. Axkaamta markay isku nooc tahay ayaa laysku cadfaayo. Sidan safka hore uuna waajib u ahayn ayaa adinka laftiisaba aan waajib looga dhigaynin oo madhabku uu u qaatay sunno inay tahay. Aladaanu adinka iyo waliqaamatu aqiimiduba sunnatun sunno weeyaan, oo labadaba sunne ayaa laga dhigayaa. Sunnatulcayn iyo sunnatulkifaaya labadaaba ugu rumoobaya sunnatuntaasi. Wa qiila waxaa la yidhi humaa labadooduba fardu kifaayatin, waa fardulkifaaye. Labadooduba waa fardulkifaaye oo sunno maahee, fardulkifaaye ayay in la adimo oo la aqiimo ayay noqonayaan. Kolkaa fardulkifaayahana waxaa lagu gartay bay yidhaahdeen saxaabadu markay duuli jireen ee reeraha ay dul fadhiistaan, haddii laga adimo ama laga aqiimo calaamad islaamnimo sheegaysa ayay ahayd, waa la iska dayn jiray. Haddii laga addimi waayo oo laga aqiimi waayo, marka ayaa la isweydiin jiray oo la odhan jiray warkaasi war reerkani reer saxan maaha ama dadkan meesha degani dad saxan maaha. Haddaba haddaynu sunno ka soo qaadno, fuqahadeennuna waxay sheegeen magaalada ku heshiisa inayna adiminayna aqiimin ha lala dagaalamo. Sunnaha kolkaa tacriifkiisii iyo dagaalkaasi way iska soo horjeedaan. Sunno horta maxaa la odhan jiray marka sunno la sheegayo? Maa yuthaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Qofka sunno ka taga lama ciqaabo. Hadday magaala ku heshiisa haddaba inay addimi weydo, sawkan lala dagaalamayo, dagaalkanina waa ciqaabe, dagaalkanina waa ciqaab. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen xagga shacaa'irta, shaciirada ay lumiyeen iyo shaciiranimada ayaa laga eegayaaye, xagga sunnanimada ma aha. Marka halala dagaalamo lagu leeyahay Sababta loola dagaalamaya ee waa xagga shaciiro guud weeyaanoo shacaa'irtii islaamka ah. Wa qiila waxaa la yidhi humaa iyagu fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Laba qowl buu inoo sheegay, qowl odhanaya sunno iyo qowl odhanaya fardulkifaaye. Qowl saddexaad baa jiro oo salaadaha u qaybiyey, oo salaadu hadday jumco tahayna fardulkifaaye ka dhigay, waayo jumcaha jamaaca loo baahan yahay, adinkana jamaaca loogu yeedhayaa dadka. Xagga jumcaha fardulkifaaya, xagga salaadaha kalena sunna ka dhigay baa jira. Wa inamaa yushracaani waa la jidaynayaa uun limaktuubatin. Masaladii afraad buu u gudbay. Soo maynaan soo tilmaamin, soo haddana daliilka ku soo arooray maynaan soo sheegin, soo xukunka adinka maynaan taabana qodobkii saddexaada. Qodobkii afraad buu u gudbay oo salaadaha loo jideeyo iyo salaadaha aan loo jidaynin. Qodobka afraad buu isleeyahay u wareeg. Wa inamaa yushracaani waa la jideeyaa uun adinka iyo aqiimidda limaktuubatin, salaad la waajibiyey ayaa loo jideeyaa bes, salaad kale looma jideeyo. Wa inamaa yushracaani limaktuubatin. Haddaba cibaarada sheekhu waa nin luqawiyahe. Wa inamaa yushracaani buu yidhi, wa inamaa yusanu ma odhanin, ama wainamaa yusanaani ma odhanin, yusanaani ma odhan, yushracaani buu yidhi. Eeg, waa mashruuc, bimacnaa wuxuu yusanaanida uga baydhay ee yushracaanida uu ugu leexday labadii qowlba inay meesha soo wada galaan. Qowlkii lahaa xukunkoogu waa sunne iyo qowlkii lahaa waa fardulkifaaye, labaduba waa mashruuc. Wainamaa yushracaani waa la jideeyaa haddaad qowlkii sunnaha ku dul socoto iyo qowlkii fardulkifaayaha haddaad ku dul socotaba, limaktuubatin baa loo jideeyaa, salaad maktuuba ah oo la waajibiyey baa loo jideeyaa. Salaadaa maktuubada ah haddii wainamaa yusanaani odhan lahaa, fardulkifaayihii baa inaga bixi lahaa, oo waxaa la odhan lahaa qowlka fardulkifaayuhu dee malaha salaado kale ayaa adinka iyo aqiimidda iska leh, ee sunnaha unbaa limaktuubatin ah. Mee waa labadiiba markaa, haddaad fardulkifaayo qaadato iyo haddaad sunno qaadataba waa limaktuubatin, salaad maktuuba ah oo la waajibiyey unbaa iska leh. Wainamaa yushracaani limaktuubatin. Maxaa inaga baxay haddaba limaktuubatin markuu yidhi? Horta wainamaa limaktuubatinta waxa soo gelaya salaaddu hadday qalle tahay iyo salaaddu hadday adde tahay, labaduba limaktuubatintay soo gelayaan. Qallihii iyo addihiiba wuu soo geli, gadaalna wuu ka keeni doonaa mas'alada, oo wuxuu inoo keeni doonaa salaada qallaha iyo salaada addaha ah sida adinkooga. Tani waaba addihii toos buu ugu jiraa, qallihii ayuu ka hadli doonaa oo war isaga uu ku jiraa. Wainamaa yushracaani limaktuubatin. Waxaa inaga baxay sunnayaashii, sunnatu duxadii iyo sunnatuleylkii iyo sunnatulwitrigii iyo sunnayaashii ayaa inaga baxay. Wa inamaa oo loo addimi maayo, ha loo addimo ma jirto. Wa inamaa yushracaani waa la jideeyaa uun limaktuubatin, salaad maktuuba ah ayaa loo jideeyaa. Kolka halkan sheekhu wuxuu ishaarayaa baynu idhi qodobkii afraad, adinka waxyaabaha loo jideeyo ayaa halkan oo kale lagaga hadlaa. Saddex shay baa loo addimaa baa la yidhaahdaa. Saddexda shay salaaduhu waa mid ka mida, ilmaha dhashay dhegtiisuna waa mid ka mida, qofka uu jinku galo in dhegta lagaga addimaana waa mid saddexaad. Saddexdaa xaaladood ayaa loo addimaa. Walow aynu ognahay oo maadaamoo ka jinku galay marka lagu addimayo dhibaatadaa laga yaabo inuu shayaadiintu ka cararto, oo culimmadu ay ka keeneen ka jinku galay ha loo addimo marka ha lagu addimo markuu leeyahay Imaamu Axmed xadiid uu musnadkiisa ku soo saaray, Jaabir ibni Cabdilaahi radia allaahu tacaala canhuna uu ka wariyey, ayaa ahaa: wa idaa taqawalat lakum alghaylaan, shayaadiintu hadday taqawul sameeyaanay qofka galaan, qofka hadday shayaadiintu galaan, taqawul hadduu sameeyo oo qofka uu shayaadiintu ay galaan ama kuwa madaxa adagi ay galaan, fanaadow biladaani, qofkaa addima markaa Oo ku addima baa la leeyahay adinka. Waa qof jingalay. Waxaanan ognahay axaadiis kale si guud oo waxa rasuulka uu tilmaamay baa jiro, marka la addimayo shayaadiintu naqas bay isku sii daysaa, wayna carartaa si ayna u maqlin. Kolka waxay yidhahdeen qofkan sow ma xanuunsanayo, sow lama doonayo in jin laga daweeyo. Dee jinku muxuu ka cararaa buu rasuulku yidhi? Adinkuu ka cararaa. Dee ku adin markaa ha cararee oo qofkan ha ka cararee. Iyada lafteeda waa meel kale oo looga qaadanayo weeyaan. Ragga qaarna way la gudbeenoo waxay yidhaahdeen wax alla wixii dhiba ee yimaada waa loo addimi karaa bay yidhaahdeen, oo way sii fogeeyeenba. Soomaalidu marka dabaylaha iyo xilliga duufaanta way addimi jireen. Kolka waxay la socdaan kol haddii jinkiiba uu dee dhib lahaa, wixii dhib lana halkaana isagana hala mariyo bay yidhahdeen. Xaggaas ayay la mareen. Salaadaha maktuubaadka ah buu soo qaatay. Ilmaha mawluudka ee dhalanaya iyo qofkaa jinku galayna isna labadaaba waa la sheegaayo, culimada madhabku way soo wariyaan ama way tilmaamaanba. Wa inamaa yushracaani, waa la sharci gareeyaa adinka iyo aqiimidda, limaktuubatin, salaad la waajibiyey ayaa loo sharci gareeyaa. Kuwii sunnaha ahaa hadday jamac leeyihiin asalaatu jaamica baa la yidhaahdaa. Kuwa sunnihi hadday jamac leeyihin oo jamaca loo jideeyey, sida istisqihii oo kale, nas baaba ku soo arooray oo xadiidkii saxiixaynka ku qornaa, istisqaha maahe, kusuufu shamsiga, cadeed madoobaadka, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ayaaba ku soo arooray in la odhanayo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Ama aynu godno oo labadaba asalaatu jaamicatun aan idhaahno, mubtadiya khabar iskaga dhigno, ama labadaba aynu kor dhigno, asalaata aynu tarkiib ku nasbinno, jaamicatanna aynu xaalanimo ku nasbinno, ama aynu kala bedelno oo midna aan godno midna aynu nasbinno. Wa yuqaalu, waxaa la odhani fil ciidi, salaada ciidda iyo wa naxwihi, wixii lamida. Maxaa u naxwiya markaa salaada ciidda? Sunno kaste oo jamaaco loo jideeyey, sida kusuufka oo cadeed madoobaadka ah, istisqaha oo roobdoonta ah, taraawiixda iyo witriga, intaba meel kaste oo jamaaco la jideeyo waxaa la odhanayaa asalaatu jaamica. Cadeed madoobaadka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa sheegay. Inta kalena waxaa la yidhi kol hadday ay sunnanimo la wadaageen, jamacnimona loo jideeyey, adilada la diliishado qiyaaskaa ka mid ahaan jiraye, kusuufka ha looga qiyaasto salaadaha kale ee uuna ku soo aroorin asalaatu jaamica in la yidhaahdaa. Waa baabkii qiyaaska markaa, oo kol hadday cillada wadaagaan, laba shay oo isku cillo ana ay noqdaan, dee xukunka kaa u sugnaada ka kalena waa la marin jiray. Asalaatu jaamica ayaa la odhanayaa ciidda iyo wixii lamidka ah. Salaadaha haddaan loo jidayninba jamaaco, haddaan loo jidaynin sidan sunnatu duxadii iyo sunnayaasha noocaas oo kale ah, waxba iyaga la odhan maaye, qofku uu iska bilaabi uun salaadiisa. Haddaba hal su'aala ayaynu isweydiinaynaa. Salaada janaasada loo yaqaano jamaaca loo jideeyey, janaasada jamaaca loo jideeyey, maadaama janaasadii jamaaco loo jideeyey oo jamcu uu dee yahay shay mashruuca uu yahay, asalaatu jaamica culimmadu may odhanin ha la yidhaahdo. Maxay uga reebeen asalaatu jaamica janaasada? Waxay uga reebeen janaasada dadka mushayiciinta ah, salaada ayaa loogu yeedhayey oo asalaatu jaamica marka la odhanayo dad baa loo yeedhi lahaa, sow maaha? Janaasada dadkii loo yeedhi lahaa waa in xabaasha qodaysa iyo in meydka wada waaba diyaarba. Dadka janaasadu waa diyaar. Midda kale sugid ma lahoo, dee salaada marka la adimo waxaan ognahay daqiiqado la sugo dadkii loo yeedhay, ilan laga sii hoos guuri maaye. Inta loo yeedho haddana haddii laga sii tukado waa dhibaato. Waa in wakhti la sugaa uu jiro dadkii loo yeedhay. Innaga salaada subax ayuu khalad inagaga jira xagga sugnaanshaha markaa salaadihiina aada loo eego. Salaada subax inaad og tihiin mooyaane, intidaar aan caadi ahayn baa halkaa ku jira, intidaar aan caadi ahayn Ayaa ku jira. Dee in la yidhaha adinkeegaa nisfuleylka ka bilaabanayo uun in la eegayo mooyaane, sida caadiga ah salaadaha qadarka la sugaya waa qadar la yaqaan weeye. Waxaynu doonaynaa haddaba janaasada lama sugo, meydkaa la dedejiyaa, dadkii loo yeedhayeyna xaadirba weeye, iyada looma baahna asalaatu jaamica in la yidhaahdo, waxba la odhan maayo asalaatu jaamica. Salaadda haddii lagu nadro, haddii salaaddu salaad manduuro ah ay tahay oo lagu nadray jamac inaad ku tukato, asalaatu jaamica ma leh, saas unbaad iyadana ay noqonaysaa. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa fil ciidi, ciiddii iyo wa naxwihi wixii lamidka ahaa, asalaatu jaamica baa la odhan. Salaaddu waa salaad jaamica ah. Haddaba salaadihii afar bay u qaybsameen: salaad loo addimiyo loo aqiimi, iyo salaad asalaatu jaamica la odhani, iyo salaad loo aqiimi uun oon loo addimaynin. Afartaa nooc, iyo salaad adin iyo aqiim iyo asalaatu jaamica toona aan lahayn. Afartaa nooc bay salaaduhu yihiin xagga adinka marka laga hadlayo. Shanteennan salaadood ee addaha ah waana loo addimi, waana loo aqiimi, waana laysku waafaqsan yahay. Taa xukunka unbaa laysku khilaafsan yahay. Adinkan la sameeyey iyo iqaamadan la sameeyey unbaa xukunkooga laysku khilaafsan yahay. Ma sunanimaynu u samaynaa mise fardulkifaayaynu u samaynaa mise waynu kala qaadnaa? Waa masale sida xukun ahaan laysku, laakiin la imaatinka layskuma khilaafsanaa. Salaaddu hadday tahay salaadaa kusuufka iyo kuwa looga qiyaastayna, waa derajada labaadoo asalaatu jaamica baa la odhanayaa bes. Salaada loo aqiimo uun, laba salaadood haddaad isku jamciso, ta hore markaad u addinto, ta dambe looma addimee, waa loo aqiimaa uun, aqiimiduunbay leedahay iyaduna. Salaadaha kale sunnayaasha ah sida sunnatu duxada iyo waxyaabaha lamidkiihi, adinna male, aqiimidna male, asalaatu jaamicana male, waa diyaargaroobi unoo waad geli uun. Salaaduhu afartaa ayay inoo noqonayaan xagga adinka iyo aqiimka marka laga eegayo. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa fil ciidi, ciidda dhexdeeda iyo wa naxwihi wixii ciidda lamidka ahaa, asalaatu salaadu jaamicatun, dadka way midaynaysaa baa la odhanayaa. Waljadiidu, qowlka jadiidkiihi, nadbuhu, sunnaha nadbinimadiisa, adinka nadbinimadiisa weeyi, lilmunfaridi, munfaridka loo sunnaynayo. Waxaa la leeyahay qofku hadduu kelidii yahay ama uu jeel ku jiro, jeel baad ku jirtaayo qol baa dusha lagaaga qufulay, lagama yaabo in cid laguu soo daayo, salaad baa kuu timid, qolkaasaad ku xidhxidhan tahay, salaadda maad iska geli un mise waad u addimi? Hadda cidaad rajaynaysa inay kuu timaadaa maba jirto. Ban baad joogtaa, dhinac kasta markaad eegta ilqabad cid joogtaaba ma jirto. Yaad u dhawaaqi salaadda? Ilan jamac baa loogu yeedhayaye, miyaad addimi adigoo bankaa cidladaa jooga, mise salaadda waad iska geliyo waxaad odhanaysaa waa taxsiilulxaasil, cidii imani ma jirtay aan iska gala unbaad odhan? Imaamu Shaafici labadiisa qowl ayaa iskhilaafay. Labada qowl waa qowlka jadiidka ah iyo qowlka qadiimka ah ayaa iskhilaafay. Jadiidku wuxuu ina yidhi kol hadduu qofku kelidii yahay ama uu jeel ku jiro ama uu bannaan ban cidla-a joogo ama uu diyaarad basaaran yahay kelidii isagoo ah, inuu tukadana uu doonayo, hawadaasuba marayaaba, qofku hadduuna rajaynayn inuu jamacu yimaad, la odhan maayo salaada tuke e, adin baa la odhan. Waayo adinku sidiisu cibaado u yahay, ama cidi ha kuu timaado ama cidiyayna kuu imanine, codkaagaa cidda maqasho oo dhan ayaa aakhara kuu markhaati furaysa. Kolkaa waxa weeye kelidaa adigoo ah ama ka quustay inay cidi kuu timaad, waad addimaysaa adigoo kelidaa ah. Waana kii lalahaa sunno markaynu lahayn sunnatulcayni buuba ku yahayba. Jadiid baa ina yidhi munfaridku ha addimo, kelidii ninkii ha addimo. Qadiimku muxuu yidhi? Sunno maaha buu yidhi nin kelidii inuu addimo.
Waayo lintifaa'i almacna almaqsuud minhu, ujeeddada adinku iclaam bay ahayd, wargelin bay ahayd, dad la wargelinayo. Ciladiibaa meesha ka baxday bay yidhaah ayuu yidhi qadiimkuna. Ciladii adinkaba loo jideeyey oo wargelinta dadka la wargelinaya ayaa meesha ka baxday. Waxaanan ogeyn buu leeyahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladda ayuu la wareegaa xagga helidda iyo xagga la'aantaba. Hadday cilladdu meesha ka baxdo, xukunkuna meesha uu ka bixi. Qowlka qadiimku isaguna sidaa ayuu maray oo wuxuu leeyahay may, looma jidaynayo ninka munfaridka ah. Culimmadu waxay haddaba yidhaahdeen cibaaradani waxay inoo sheegaysaa adoo kelidaaya haddii masaajid kale laga addimo, adin kalena maqlaya, adna ma addimaysaa mise adinkaa aad maqashay baa inagu filan? May, waad addimaysaayoo cibaaradani waxay keensanaysaa adoo adin kale maqlaya inaad addimaysid. Haddii aad tegayso laakiin halka laga addimayo oo halkaa aad dadka la soo tukanayso, addimi maysid oo kaa ayaa kugu filan. Laakiin haddaadan dadkaa u tag islahayn oodan dadkaa u tegaynin, waad addimaysaa. Waljadiidu, jadiidkii waxa weeye nadbuhu, adaanka sunnanimadiisa, lilmunfaridi, ninka munfaridka ee kelidii a loo sunneeyo. Hadda qowlka jadiidkaa markaynu qaadanno, aynu nidhaahno waa la addimayaayo waa sunna in la addimaa, ma hoos buu u addimi mise kor buu u addimi? Taasuu ka hadlayaa. Wayarfacu, kor buu u qaadi. Waa tamashiyan cala aljadiid weeye. Wayarfacudani nadbinimadii munfaridkay la socotaa, laakiin qadiimkii maaha. Qadiimku maxaa rafco uu isagu ka hadli? Asalkii aadaanku ayuuna ogolaynbe. Wayarfacu, kor buu u qaadayaa munfaridku, sawtahu, codkiisa kor buu u qaadi. Waayo coddheerida cidda codkaaga maqasha jin iyo insiba aakhira iyo qiyaamada way kuu markhaati kacayaan. Ha laguu markhaati kacee, markhaatiga ha isku yarayn, kor u qayli markaad doonayso inaad addinto. Wayarfacu, kor buu u qaadayaa, sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadi, ilaa bimasjidin, ba'daasi waa bimacnaa fii, ilaa bimasjidin, ilaa fii masjidin, masaajid dhexdii inuu joogo mooyaane, masaajidka oo waqacad ay dhacday fiihi dhexdiisa jamaacatun, jamaaco ay dhacday. Masaajid jamac lagu tukaday haddaad adiguna ku tuko istidhaahdo, waad addimi, kor u qaadi maysid. Laakiin masaajidkaa, waayo maxaadan kor ugu qaadaynin? Waxaadan kor ugu qaadaynin laba arrimood baa laga baqayaa. Laba arrimood ayaa laga baqayaa. Jamaacadii hortaa tukatay inaad waswaas ku abuurto ood ka shikisiiso salaadoodii oo ay moodaan wakhtigiiyoon gaadhin inay iyagu tukadeen, wakhtigiiyoon gaadhin inay tukadeen, taa in la moodo waa dhibid. Islaamkeennuna dhibka ma ogola. Walaalkaa inaad dhibto oo qalbigiisa aad dhibto oo cibaado uu sameeyey waswaas aad ka geliso lama ogola. Ka labaadee laga baqayaa waxa weeye inay dadka qaarkood moodaan salaadii dambe wakhtigeegii inuu gaadhay, salaadii dambe wakhtigeegu inuu gaadho adinkan labaad. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen ilaa fii masjidin waqacat fiihi jamaacatun, waa shardi waqacat fiihi jamaacatun taasi. Haddaad masaajid tagto oo masaajidka laga addimay oo weli jamicii aan la tukanin, dee anna waan addimayaa odhan maysid, oo sidaad salaadda u tukato adinka qof kasta loogama rabo. Waqacat fiihi jamaaca, haddayna jamaaca dhicin, war adinkii hore masaajidka laga addimay ayaa salaadaadana adinuun u ah. Ha addimin adiguye, jamacan weli aan salaada gelin iska sug baa lagu leeyahay. Fuqahada shaaficiyada iyo culimada waaweyn qaarkood waxay ku qaydeen masaajidkaa jamaca lagu tukaday ee codka kor ha u qaadin lagu yidhi, waa dadkii ku tukaday hadday ka dareereen bay ku qaydeen. Dadkii ku tukaday hadday ka dareereen. Hadday dadkii ku tukaday laakiin masaajidka ay weli joogaan, ragga qaar baa qaba kor baa loo qaadaya. Waayo labadii ciladood ee laga baqayey ayaa meesha ka baxay bay yidhaahdeen. Ciladii ahayd in salaadii dambe ay gaadhay Maxay salaad dambe gaadhi tii horay hadduun assalaamu calaykum yidhaahdeeni? Iyo ciladii kale ahayd wakhtigii salaadooda inay salaadooda wakhtiga ay ka horraysiiyeen. Dee kaniba miyuu ka horraysiiyey? Waa kan ka daba addimayuune, adduun buu gelayaa iyagoo joogo hadduun ka baxaye. Kolkaa labadii ciladood ayaa hadday weli iyagu masaajidka baaqi ku yihiin meesha ka baxsan, waa la ogol yahay kolkaa adinka in kor loo qaado. Wa yarfacu, kor buu u qaadayaa ninka munfaridkiihi, sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadi. Halkaa maad haysiin muqniga ya haysta? Wayarfacu ma haysa halkaa? Wayarfacu muxuu ka dambaysiiyey? Almunfaridu sharaxa muxuu ka dambaysiiyey? Almunfaridu bediyan buu yidhi, sow maaha? Ma bediyan buu yidhi? Nadban weeye halkaasi, nadban kayganaa saxaya, nadban weeyaane bediyan ma aha, waa nadban. Wayarfacu, kor buu u qaadayaa, waa ninka munfaridkiihi, sunanimo weeyaan rifcadani, sawtahu, codkiisuu kor u qaadi, ilaa bimasjidin, ilaa fii masjidin, masaajid dhexdii inuu joogo mooyaane, masaajidka oo waqacad ay dhacday fiihi, masaajidka dhexdiisa jamaacatun, jamaaca ay ka dhacday, oo welibana wansarafuu, siduu rawdada ku yidhi, oo welibana wansarafuu ay iska noqdeenay dee ka baxeen. Haddii insiraafkaas waa in lagu qeydaabay rag badani qabaan insiraafkaa. Culimada qaar baa yidhi waxba yaan insiraafka lagu qaydin sidaa rawdada, oo dadka waswaaska laga ilaalinayaa inta masaajidka joogta uun maahee, magaalado dhan baa laga ilaalinaya, magaalada kalaa waswaasaysa bay yidhahdeen. Kolkaa waxba qasab ma aha in la yidhaah lagu qaydo sidaa rawdadu ay samaysay. Halkaa salaadihii loo adimayey iyo kuwii asalaatu jaamica lalahaa iyo kuwii midnaba aan lala imanaynin, saddexda midnaba aan loo samaynayn, saddexdaa salaadood baan ka soo baxnay. Kuwa loo aqiimo uunbuu doonayaa inuu inoo sheego, salaadaha loo aqiimo een loo adimaynin. Wa yuqiimu, wuu aqiimayaa, lilfaa'itati, salaad tagtay wuu u aqiimi, walaa yu'adinu, una addimi maayo, filjadiidi, qowlka jadiidka ah. Halkan wuxuu inoo sheegayaa, khayr Allaha siiye, salaaddu hadday tahay salaad faa'itaa oo kaa tagtay, qallaba hadday noqoto, waa loo aqiimaa uun, loo addimi maayo. Salaaddu hadday qallaba noqoto oo salaad qalla'aba hadday tahay, adin male, waa loo aqiimayaa uun buu ina yidhi. Wa yuqiimu lilfaa'ita walaa yu'adinu fi ljadiidi, waana qowlka jadiidka ah ayaa sidaa qaba. Culima, masaladani xidhiidh waxay la leedahay asal saddex qowl baa cidda eedaanka iskale culimmadu waa iskugu khilaafeen. Saddex qowl. Horta adinka yaa iskale? Qole waxay yidhahdeen salaadaa leh, qolena waxay yidhaahdeen wakhtigaa leh, qolena waxay yidhaahdeen jamaacadaa leh. Eeg hadda, adinka yaa iskale? Inta badan qawaacidulfiqiga waa laga yaabaa inaad ku aragteen. Horta adinka sidiisaba eeg, liman ilaadaan, liman iladaan, adaanka yaa iskale? Adaanka waxaa iskale wakhtiga. Jadiidkaa qaba. Jadiidku muxuu leeyahay? Wakhtigaa iskale. Kol haddaba salaada wakhtigeegu hadduu tago, dee adinkeygii wuu tegay, oo sidii wakhtigii tegay aan loo soo celin karaynin ayaan adinka loo soo celinaynin. Kolkaa adinka wakhtigaa le buu qabaa jadiidku. Salaaddu hadday qallaba noqoto, adin male oo adinkeygii wuu dhacay, wuu tegey. Qadiimka oo qowlka muctamadkiihiina wuxuu leeyahay adaanka waxa iskale waa salaada, wakhtiga ma aha, salaadaa leh. Mar alla markaad salaada tuka istidhaa, ama qallaha kuu ahaato ama addaha kuu ahaatee, salaada markaad tuka istidhaahdo waa inaad u adintaa, ilan adinka waktigu male ee salaadaa iskale. Kolkaa qadiimku wuxuu ku leeyahay salaada qallaha ah waa loo adimayaa, ilan salaadaa lahayd adinkee, salaadiina waa adigan tukanaye. Qowl saddexaad ayaa leh adinka waxa iskale jamaacada, munfaridku addimi maayo buu kaasi leeyahay. Qof kelidii ah Dee yuu u dhawaaqayaaba, ilan jamaaca iska lahayde, dadkii jamaca ahaa unbaa loo baahan yahay inay salaada u adimaan. Saddexdaa qowl ayaa horta cidda adinka iskale ku sugan ama ku jirta. Jadiidku muxuu qaatay markaa? Salaadda yaa iskale buu qaatay. Adinka yaa iskale buu qaatay adinka waktiga hadduu tago salaaddaa loo adimi maayo, waa loo aqiimi un. Wa yuqiimu wuu u aqiimayaa lilfaa'itati salaad faa'itaa oo tagtay, lilfaa'itati salaad faa'itaa oo tagtay. Walaa yu'adinu uma adimayo filjadiidi qowlka jadiidka ah. Qultu waxaan leeyahay haddaan ahay Imaamu Nawawi, alqadiimu qowlka qadiimka ah oo ha loo addimale ayaa adharu ka muuqaal badan qowlkan jadiidka ah. Wallaahu Ilaahay baa aclamu cilmi leh. Labada qowl ee Imaamu Shaafici laba xadiid bay kala cuskan yihiin. Markaan eegno jadiid oo salaad qalli ihi adin male, wuxuu Imaamu Shaafici ka qaatay xadiid baa jiray uu Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmedba labadooda musnad ay ku soo arooriyeen. Waa xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi. Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu yowma Alkhandaq wuxuu leeyahay, salaadihii baa nalaga xabaasay maalintii Khandaq, nalaga mashquuliyey ilaa ay cadceeddii dhacdaba. Waanu isku nimid markaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Bilaal buu u yeedhay, salaada duhur baa loo aqiimay, saasaanan ku tukannay. Si wanaaguna wanaajiyey rasuulku siduu noo tukiyey, siduu noo tukan jiray uun markii duhurku caadiga ah unbuu noo tukiyey. Haddana Bilaal buu amray, salaada casar buu u aqiimay, si qurux badan buu haddana noo tukiyey. Haddana Bilaal buu amray, salaada makhrib ayuu u aqiimay, si qurux badan buu rasuulku noo tukiyey. Xadiidkaa Khandaqu saddexda salaadood ee duhur iyo casar iyo makhribba ah aqiimuunbuu sheegaye, adaan ma sheegin. Aqiimuunbuu sheegay xadiidkaasi ee adaan ma sheegin. Waxaynu leenahay xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi, xadiidkaasi aqiim buu sheegay saddexda salaadoodba, waana ka uu qowlka jadiidka ah Imaamu Shaafici uu qaatay weeyaan ama uu sheegay weeyaan. Waxaynu doonaynaa haddaba qowlka qadiimkuna wuxuu qaatay isla xadiid kale ayuu qaatay oo rasuulka ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Xadiidkaa kale ee nebigeenna ka sugani waa xadiid Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray. Waxaana weeye rasuulka ayaa seexday meel waadiya iyo isaga iyo asxaabtuba ilaa ay cadceeddu ka soo baxdo, salaaddii subaxna lama tukanin. Markii la toosay waa la socdayoo meesha dee waxaa la yidhaahdaa halka ay salaadi kaaga tagto, soomaadan fiqiga ma ku arki jirteen inaad ka wareegto? Haddaad halkaa firaashkaaga ay salaadi kaaga tagto ka bedelo, halkaa kala seexa habeenka kale halkii ha seexan. Waxay ka qaadanayaan xadiidkan ee salaadii dooxii la seexday markii salaada subax ay ku tagtay rasuulku kuma tukanin, kaanamaa meeshani meel xun inay tahay, waa laga guuray, waa laga wareegay. Fasaaruu markaa way socdeen, dooxii bay ka dhaqaaqeenay ka socdeen. Markay cadeeddii soo kor noqotay waxoogaana ay ka socdeen ayaa la degayoo rasuulku wuu weysaystay, Bilaal buuna u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, laba ragcadood buu tukaday oo sunnatulfajarkii ah. Salaadii subaxda ayuu haddana dadka tukiyey. Wuxuuna rasuulku sameeyey sidii uu samayn jiray markeegii hore ee saxda ahayd. Kolkaa wuxuu sameeyey sidii salaada caadiga, dee salaada caadigaasuu samayn jiray buu sameeyey baa qoran. Salaada caadigaa waana loo addimi jiray, waana loo aqiimi jiray. Xadiidkaasuu qadiimna daliishanaya. Xadiidu Abi Saciid muxuu kaga jawaabay? Xadiidu Abi Saciid waxaa lagaga jawaabay dagaal baa lagu jirayoo, dagaal baa lagu jirayoo lamana soo dejinin Aayadda Qur'aankee Rabbi uu ku leeyahay fa rijaalan aw rukbaanan intaan la soo dejinin bay ahayd. Dagaal baa lagu jiray oo adinkanba inaan wakhti loo helin ayay u badan tahay, oo adinkaba wakhti la'aan ay tahay baa laga yaabayay. Waxaana lagu ogaaday inay saa tahay ilan salaad faa'ita ah laga hadlayaaye, salaada maqhrib wakhtigeegii addu ahaaye, xadiidku ma isagaa eedaan u sheegay? Salaada duhur iyo salaada casar garanay oo labadaa wakhtigoogii wuu tegey, laakiin bacda ghuruubi shamsi baa la tukanaya. Xataa maqhribkii la tukanayey baan loo sheegin, maxay eedaanaan loo sheegin, wakhtigiisiina waa joogay. War xilligaasi xilli dagaal ayuu ahaa ee salaadu iyadoo faa'ita ah waa la tukanayaa, waa loo adimayaa baan doonaya. Wa yuqiimu, wuu aqiimayaa, lilfaa'itati, salaad tagtay ayuu u aqiimi, walaa yu'adinu, una adimi maayo, filjadiidi, qowlka jadiidka ah. Qultu, waxaan leeyahay, alqadiimu, qadiim baa adharu ka muuqaal badan, wallaahu, Ilaahay baana aclamu cilmi leh. Salaadaa haddaba in loo adimayo khilaaf baa ku jira. Salaadahana waxaynu sheegnay qaar loo aqiimo uun oo laysku waafaqsan yahay in loo aqiimayo. Tol kuwaa loo aqiimayo loo adimaynin waa kuwee? Waxa weeye salaado badan markay kaa tagaan, salaada koobaad markaad u adinto, ta koobaad khilaaf baa ku jira oo qadiim iyo jadiid baa isku haysta. Jadiid wuxuu ku leeyahay ta koobaad ha u adimin, qadiimna wuxuu ku leeyahay ta koobaad u adin. Haddaba markaad xidhiidhinayseed sardinayso ee ay toos u xidhiidhaan, salaada koobaad markaad u adinto, ta koobaad wixii ka dambeeya adin ma lehe, aqiimuun bay leeyihiin. Adin ma leh, waa salaad aqiim uun leh, waa salaadaha isku xiga weeye. Waxaa la yidhi salaad qalla ah iyo salaad adda ah haddaad xidhiidhiso oo ta qallahaa aad horraysiiso, taa qallahaa khilaafkii ku jiray ee qadiim iyo jadiid uunbaa sidii ugu jira. Kolka haddaad qadiim qaadato, ta qallahaa u adinto, tii addaha ahayd u addimi maysid, oo xadiidu Abi Saciidin Alkhudriyi, qoladan maqribka rasuulku looma adimin, adin lama sheegin lihi, waxay leeyihiin waa adde qalla ku xiga bay leeyihiin. Oo hal qodob baa isaga la ogaa: salaada addaha ihi hadday qalle ku xigto, laakiin qallaha loo adimo, ilan xadiidkeena qallaha looma adimine, qallaha loo adimo, addaha adin male, aqiimuun buu leeyahay. Oo waxaa la ogaaday salaadaha la jamcinayo ayaa ta koobaad markuu rasuulku u adimo sala allahu calayhi wasalam ayaa ta labaad loo aqiimi jiray uun, oo meel laysla garanayo iyo qaaciide la yaqaano oo rasuulka ka sugan ayaa meesha ka muuqata. Salaada dambe ee addaha loo adimi maayo, waa loo aqiimi uun. Keliya waxaa laga soo reebayaa faa'itada loo adimay marka hore, salaadeed faa'itada loo adimay markii la adimayey, haddii tan addaha ah wakhtigeega uu adinkaasi ka horreeyey, oo markii faa'itadii loo adimay ee faa'itadii dhexda lagaga jiro ayay salaadan addaha wakhtigeega yimid, kolkaa dee adinku wakhtiga kama horeeye, waxaa lagu leeyahay tan addaha ah waa inaad iyadana u adintaa marka wakhtigeega ah, ilan adinkii hore wakhtigeegiibuu ka horreeyey, hadduuna wakhtigeega ka horreeyin weeyaan. Fa in kaana, haddii uu jiro fawaa'itu, salaado tegay oo fara badani haddii ay jiraan, lam yu'adin, u adimi maayo, ligayri luulaa, ta koobaad hayrkeed u adimi maayo, ta koobaad hayrkeed uma adimayo. Waa bilaa khilaafin baa la yidhi, khilaaf la'aan, muxararkaaba sheegay iyo rawdada intaba sheekhu uu ku sheegay. Kolkaa waa bilaa khilaafin oo waxba loo adimi maayo baa lagu leeyahay. Salaadaha dambe waa loo aqiimayaa uun. Xagga dadka haddaynu eegno, dadka masaladii shanaad buu u gudbayaayo dadka addimayaa noocyada yihiin. Lab wuu noqon karaa, dhadigna wuu noqon karaa, khunsana wuu noqon karaa. Labku saddexdaba wuu addimi. Adigoo nin ah rag waad u addimi, dumarna waad u addimi, labeebna waad u addimi, intaba waad u addimi kartaa. Labeebkuna khunfayaaliyo dumarunbuu u addimi. Dumarkuna wuu ka hadli doonaayo, iyagu adinba male.
Aqiimiduun bay leeyihiin dumarku, saasuu ina odhan doonaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumarka jamaacadooda waxaa loo sunneeyaa aliqaamatu, aqiimid baa la sunneeyaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumarka jamaacadooda waxaa loo sunneeyaa aliqaamatu, aqiimid baa la sunneeyaa. Waa loo aqiimi uun jamaca dumarkaa, iqaamaa loo jideeyey. Lal adaanu, aadaanka lama sunneeyo cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah ee la shuhureeyey ee caanka ah. Cala almashhuur, qowlka mashhuurka ah markaynu doonayno, waxaa lagu leeyahay aadaanku sunne uma aha dumarka, aqiimun baa loo sunneeya. Halkaa haddaba waxaa cibaaradan sheekhu waxay ina moodsiinaysaa gabadhu keligeed markay tahay inayna aqiimaynin bay ina moodsiinaysaa. Waayo iqaamada wayundabu liqaamatu lijamaacati nisaa, jamac dumara unbaa aqiiman karaba way cibaaradani ka dhigan tahay. Waxaa la yidhi ereygaa jamaacada ah inuu ka tago ayaa qurux badnaan lahayd baa la yidhi, inuu kaba daayo jamaacada ayaa qurux badnaan lahayd. Adinkana looma sunneeyo. Kaasi waa qowl. Waxaynu leenahay gabadha keligeedihii way aqiimani, dumarka faraha badanna midkood baa u aqiimi. Xagga adinka, adinka lama sunneeyo, laakiin qowl baa jira odhanaya labadaba waa la sunneeyaa. Gabadhana gabadha aqiimidda way aqiimanayaan, wayna adimanayaan keligood markay yihiin, codkooga kor u qaadi maayaanoo wax iyaga ka baxsan maqashiin maayaan ama ajaanibta maqashiin maayaan. Qowl saddexaad baa isna ku jira mas'alada oo odhanaya aqiim iyo aadaan toona dumarku ma leh, inay aqiimtaanna ma aha, inay addintaanna ma aha, salaadda inay galaanunbaa looga baahan yahay, ha galaanun salaadda. Kolkaa saddexdaa qowl ayaa ku jira adinka dumarka iyo aqiimidda dumarka. Waxaa haddaba la isweydiiyaa, maxaa adinka gabadha loogu diiday? Adinka gabadha inay gabadhu adinto maxaa loogu diiday? Ama xukun ahaan waa maxay talow? Haddii ilayn sunno ma ahaynu nidhi, sunnanimada markaynu ka anfinno, ma makruuh baa inay adintaa mise waa xaaraan oo Ilaahay baa cadaabiba gabadha adinta miya? Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu nin ajnabihi meesha joogo inay adintaa waa xaaraanoo Ilaahay baa u qabanaya o u cadaabaya. Hadduuna ka cafiyin nin ajnabihi hadduu meesha joogo, Ilaahay wuu u qabanayaa gabadha adintaa. Nin ajnabihi haddii uuna jooginna xaaraan waa loo cadaabayaa la odhan maayo oo xaaraan noqon maaye, shay cibaadaa oo mashruuca oo sunno ah ma aha baa la leeyahay. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhi gabadhu hadday nin ajnabiyo meesha jooga ka adinto, iyadoo isqaawisay kiyo nin ajnabiyi meesha jooga oo kaluun, iyadoo isqaawisay uunbay ka dhigan tahay. Waxay culimmadu isweydiiyeen sida wejigeega loogu fitnoobi karo ayaa codkeegana loogu fitnoobayaa. Waxay culimmadu haddaba isweydiiyaan gabadhu inay heesto, cod heesa inay tiriso, heestaasi maaha hees kaban wadata, mana aha hees ereyo ceeba iyo cawraa wadata, hees caadiyo ama waanaba ah ama wax kalaba ah gabadhu inay tiriso, nin ajnabihi kiiuu meesha joogo waa xaaraan mayna odhan culimmadu ama fuqahada shaaficiyadu xaaraan mayna odhan. Hadday gabadhu midho caadiya oon kabanna lahayn, iyaguna sidooda cawro aanu ahayn gabadhu inay tiriso, nin ajnabi kiiuu maqlayo, madhabku ma qabo inay gabadhaasi xaaraan ku dhacday. Laakiin inay addinto kiioo nin ajnabihi meesha joogo xaaraan bay qabaan culimada madhabku. Maxaa haddaba labadaa mas'alo loo kala farqiyey? Mas'alada heesta iyo mas'alada eedaanka gabadha maxaa loogu kala qaaday? Waxay culimmadu yidhaahdeen masalada adinka diintu waxay ina fartay in la dhegaysto. Ninka waxaa la amray qofka addimaya in la dhegaysto.
Laakiin heesta laynama farin in la dhegaysto. Ninku ma dhegaysanayo markay heesayso, heesteedan dhegaysan maayo oo diintuba ma amrin inuu dhegaysto. Laakiin marka la adimayo adinka in la dhegaysto diinta amartay. Kolka waxaa laga baqayaa shaygii lagu amray inuu noqdo shay haddana aad ku fitnoobayso. Shay lagu amray oo haddana aad ku fitnoobayso diinteenna ma laga helaya? Dee dii Ilaahay waxaad ku dhimanayso kuma amrayo, waxaad ku balaayo kuwa ah Ilaahay way naga ilaaliyey marka horeba. Saasaa loo kala saaray oo adinkeega iyo heesteeda ay culimada madhabku u kala qaadeen. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumarka jamaca ah waxaa loo sunneeyaa aliqaamatu, aqiimid baa la sunneeyaa. Lal adaanu, adaan lama sunneeyo cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah. Qowl baa jira odhanaya labada midnaba lama sunneeyo. Muqaabil baa jira odhanaya labadaba waa la sunneeyaa. Halkaa kaga baxa in sha Allahu tacaala. Culima, casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.